Musharax Xildhibaan Maxamed Cali Dhiilo oo u sharaxan kursiga Hob 141 ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle, waxaana magaalada kusoo dhaweeyey odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyaro iyo ururada bulshada rayidka. Soo dhoweyn kadib, musharax Maxamed Cali Dhiilow ayaa la hadlay warbaahinta, waxauna sheegay inuu halkan u yimaaday qabashada kursiga Hob 141, sidoo kalena diyaar u yahay inuu la tartamo cid walba oo dooneysa qabashada kursigan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan rabaa maanta waxaan soo gaarnay magaalada Jowhar maanta ay taariikhdu tahay 29-ka bisha. Ulajeedka safarkeennana wuxuu ahaa, waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano tartanka kursiga Hob 141 oo deegaan doorashadiisa ay tahay deegaanka Hirshabeelle. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan bulshada iyo maamulka iyo ciidamada ammaanka ee aadka uga qayb qaatay soo dhoweynteena, waqti badanna u taagnaa inayna sugaan. Waxaan sii joogi doonaa maalmo iyo ilaa iyo intaan ka xaqiijinayna hadafkeena oo ah tartanka kursiga 141 iyo sidii uu dhici lahaa si hufan oo dadkoo dhan si daahfuran ay ugu tartamaan, taasoo aan ka rajaynayno maamulka Hirshabeelle oo ku caanbaxay, waxaa la yidhaahdaa, inuu cadaalad iyo sinaan ay kuraasta dadku ugu baratamaan. Sidaasoo kale si lamid waxaan rajaynaynaa kursiga Hob 141 inuu asna sidaasoo kale noqdo idanka Ilaahay. Maanta waxaa soo gaaray tiro musharaxiin ah oo kuraas kala duwan u socoto, khaasatan kursiga 141 waxaa yimid dhowr murashax oo aniga aan ku jiro. Berina waxaa imaan doono murashaxiin kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in sanadihii hore inuu ka xiisad badnaado. Waxaan rajaynayaa in tartan daah furan oo dadkoo dhan ay si siman oo maaragtay fursad isla siman ay helaan ay uga qayb qaataan inuu halkaas uu ka dhaco hadduu Ilaah yidhaahdo. Maalmahan joogi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo, dadka iyo bulshada iyo waxaan isku heli doonaa fursad iyo waqti aan isku wareysano. Sidoo kale waxaa jiri doona kelmado badan iyo maxaa la yidhahdaa iyo maxaa la yidhahdaa kulamo aan dadka bulshada aan la yeelanayno insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan hadalkayga halkaas kusoo koobo. Aadaa u mahadsantihiin soo dhoweyntiina mar labaad iyo mar saddexaad, maamulka degmada, kan gobolka, midka Hirshabeelle ee dowlad goboleedka, hay'adaha amniga, bulshada qaybeeda kala duwan ee na soo dhoweeyey dhammaantood waxaan rabaa inaan mar labaad u mahad celiyo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Iite, Hirshabelle TV, Jowhar.